Noocaad ka aaminsan tahay saysa kula muuqataa?
Waxa weeye waa qalad in guddoomiyaha, guddoomiye qaran weeyi, waa xusbi qaran buu ninkaasi hogaamiyaa, in CID da looga yeedho maaha, laakiin in sharciyo kale iyo meelo kale oo isaga khuseeya loo maray ahayd.
Amnigana gacmaha kuma haysaane, raggii ugu dambeeyey laysu raacay lasoo xoreeyey baa tihiin. Haddaan ma garanaysaa aad inigu moodaysaan inaad amniga Somaliland dhisaysaan.
Waxaan leeyahay, aniga oo ka sii mid ahaa berigii horena xisbiga Kulmiye, maanta saadaasha ay qaaday waa saadaasha xisbiga Udub. Waxaan leeyahay kibirka iyo cagajuglaynta ha laga daayo xisbiyada mucaaradka. Mucaaradku maanta u saxsan yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka, shalay tan waa soo martay, arrimahan waa soo martay, waa arrimihii aad ku haysatiin madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen: maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay inuu haysto? Oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maalinnimadii shalay ahayd looga yeedhay xafiiska CID da. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxayna ku jawaabeen.
Weli horteed ma dhicin, maadaama guddoomiye xisbi uu yahay. Ya waa guddoomiye xisbiga mucaaradka Waddani, ya waa madaxweyne weli maarataane codkii aanan ku soo bixin dee in maarataane xarunta CID looga yeedho ma nidaam toosa in loo maray, qaabka loo maraa qaldan. Haa, ya horena ugama dhicin dee.
Shalay ilaa xalay miidiyaha wareeriyey Xirsi Xaaji Cali baa looga yeedhay, ma garanaysaa, maxayay CID du u yeedhay. Xirsi yeedhidda looga yeedhay CID da anu sax baan u arkaa. Cid walba oo muwaadin oo waddanka u dhalatay waa loo yeedhi karaa, la tuhmo, ma garanaysaa, waxuun lagu daniyo waa loo yeedhi karaa. Taasna taasaan leehay. Amnigana gacmaha kuma haysaane, raggii ugu dambeeyey laysu raacay lasoo xoreeyey baa tihiin. Haddaan ma garanaysaa aad inigu moodaysaan inaad amniga Somaliland dhisaysaan. Muusena waa raggii, waa ninkii yidhi, ma garanaysaa, maalinkii laydin soo xoreynayey anoo ma garanaysaa wax dili kara duca qaadan maayo. Raggii Soomaalinimada ka soo horjeeday baa tihiin. Maanta waa nasiib darrada inaad inigu tidhaahdaan ninkaasaa duminaya.
Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan halkan ka aragti dhiibanaya arrinta shalay Xirsi. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan way ku mudan yihiin. Dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay wataan howlahooday wataan. Dhammaan cidday ka sheekayaan iyo cidday howla ka galaan iyaga wadanaya. Dhammaan ha laga daayo ciidanka howlahay qabsanayaan, arrimaha siyaasadda laga daayo. Dhammaan ciidanka qaranka waan bogaadinayna meel kastoo joogaan.
Kana mid ahaa dhallinyarada magaalada Boorama, waxaan ka xumaaday arrinkii shalay loogu yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Master Xirsi, taasoo ahayd arrin qalada, maadaama oo sidaa uu sharaf leh ku yahay maanta guddoomiyaha xisbiga shacabkiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay, aniga oo ka sii mid ahaa berigii horena xisbiga Kulmiye, maanta saadaasha ay qaaday waa saadaasha xisbiga Udub. Waxaan leeyahay kibirka iyo cagajuglaynta ha laga daayo, iyagaa baarlamaanka ka maanta hogaaminaya. Mucaaradka waxaan leenahay inaguna wixii talaa, wixii dada, wixii talaa waa lala leeyahay madaxweynaha. Madaxweynuhuna wixii talaa waa inuu la qaata xisbiyada mucaaradka.
Aniga waxay ila tahay wixii Xirsi loogu yeedhay sax bu ah. Sabab waxa weeyaan qof kastoo bini aadana su'aal baa la weydiin karaa. Kuma eedayn madaxweynaha baasaboor Jabuuti aanu ku eedaynay, isba baasaboor inuu wataan u malanaya. Nin aan baasaboor sidani ajinabi waddankan ma jira adeer, oo siyaasi oo la iska wada ogyahay. Xaqiiq baan idiin sheegaya, haddii la isdabagalayo oo adeerow dhab dhab laga wada hadlayo, nin waliba baasaboor ajinabi isagoo ku fadhiyo haddana doonaya inuu Somaliland xil ka qabto.
Loogu yeedhay sifo sharciya, wallow isagoo u arkayna sifo sharciya inuu guddoomiyihii u horreeyey ee xusbi oo loo yeedha ay ahayd, laakiin sifo sharciya loogu yeedhay oo CID du su'aalo qofka way weydiin kartaa, muwaadin dalka ku dhashay oo kasta. Wallow isagoo una u arkaynin sifo sharciya inay tahay, una u arkaynin oo hadalka isagoo uu jeediyey oo u arkayay sifo sharciya inayn ahayn, ku sabaynayaa oo keliya inuu mataqaanaayey CID da u yeedhay in hadalkii au jeediyey ee isagu au miidiya ka hadlay in loogu yeedhay baan ku sababaynaya.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda yeedhida loo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddaniga Xirsi Cali Xaaji Xasan, horta in loo yeedhaay, horta hay'adda CID-du waxay ka mid tahay hay'adaha dawladda ee shaqooyinkooga qabsanaya. Xirsina waa mas-uul Wuxuuna ka mid yihiin muwaadiniinta Somaliland. Haddii loo yeedhan wax dembiga kuma jiraan, sababtoo ah dee qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ah, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday guddoomiye xisbi tahay, hadday qof shacaba tahay, waa loo yeedhi karaa.
Dhallinyarada, rag iyo dumar, haweenka iyaan salaamaya. Shalay toole wixii dhacay waan ka xumahay. Waxaan uga xumahay ragga sharafta leh ee qiimaha leh kama filaynin Muuse.
Halkan raygayga waxaan kaga dhiibanayaa sheekadii shalay ka dhacday magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ray ahaantayda waxaan u arkaa sharcigu kolkuu shaqaynayo, hadday xitaa madaxweyne tahay waa loo yeedhi karaa, hadday hogaamiye tahay maxaanku dhahay xisbi waa loo yeedhi karaa. Markaa sharcigu yeedhitaanku dembi maahe, laakiin waxa dambe ee ficilka dambe iyaa laga hadlaa.
Waa maalintii koowaad. Anuu waxaan leeyahay inuu dariiq inuu kulmiyo inuu ku wado taa Xamar ka taagan, inuu halkan inuu ku wado ayaan u malaynayaa, inuu Muuse ku wado taa Xamar ka taagan. Isjiidashada Somaliland laguma oqon.
Waayo Xirsi un maaha, maanta un maaha, maalin walba cagajuglaynta way soo socotay. Qofkii hadlaba xidha, qofkii kaa aragti duwanba xidha, wuu soo waday Muuse Biixi. CID dan looga yeedhay, su'aalaha la weydiinaya qof walba oo loo yeedhi karaa, Muuse Biixi laftigiisa looga yeedhi karaa. Laakiin ujeeddada waxa weeyaan in lagu caburiyo ama qofkii ka aragti duwanba la yidhaaho maxay ahayd waddanka wax kalu ku wadaa. Aragtida sheegaysa inuu Muuse Bixi haysto baasaboorka Jabuutina, waraysi laga qaaduu sheegaaba, isagaaba idhi anaaba haysta baasaboorka Jabuutiga.
Iyo bulshada, gaar ahaan gobolka Awdal, waddanku waxaanu leenahay Xirsi uma baahna. Waxaa weeye gaadhiga ninkii wadi jiraha loo daayo. Waxaannu leenahay Xirsi waa nin fudud, waddanka waxba ma mateli karo. Marka gaadhiga ninkii wadayaa loo daayo.
Annagoo ah ganacsatadii suuqa, marka hore waxaan leeyahay ujeeddada Xirsi loogu yeedhay kolley waa arrin dawladeed baan leenahay anigu. Arrin dawladeed ayaa loogu yeedhay. Garsoorkii iyo inayna isku milmin dawladdu. Garsoorku waa gaar. Waddanka dadaafaynta iyo waxa lagu hayo iyo xadhigga iyo cagajuglaynta ummadda ha laga dayaanu leenahay.
Hadduu qofku dembi gala inaan loo yeedho waa waajib gobonnimo iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba dhammaan. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Caliya looga yeedhay CID da, dee madaxweyne maaha, waa loo yeedhi karaa. Wixii uu isagu galo kolley wadaagguu yar bartay ee qodobkaasumaanu sababaynayaa in wadaagga maanta ka hor Xirsi Xaaji Cali horey buu wadaagga u soo yar bartay madaxweyneyaalka.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.